Meeshaan runtaan usoo fariistaa, qolana anugu gooni uguma raxleeyo, qolana gooni uma ammaano. Qof walbaba wuxuu ku qaldan yahaana soo hordhigaa. Caaway waxaan soo hordhigayaa nin odaya oo xil weyn hayo, wuxuu ku qaldan yahay aan soo hordhigayaa. Adugu haddaa xanaaqdid oo jufo u xanaaqdid, iga raalli noqo, awalba qadiyad igulamaada socon. Haddaada xanaaqin oo runtayda ay run kuu noqotana, sheergaree barnaamijkan oo meel walbaba geli. Mahad Maxamed Salaad waa ninka hadda Habargidir ugu tunka weyn, nabad sugiduuna haystaa. Caay igama mudna, jaa'ife igama mudna, inaan wax ka sheego qaldan igama mudna. Waa nin siyaasi oo walaalkeeya, maantana way isku saaran tahay. Maalin ay ka kala daadan kartana maanta maahano, way isku dul saaran tahay. Maalintii la qabsan lahaana maahan maanta. Mahad Maxamed Salaad jufadii uu ka dhashay oo Cayr oo ilaa hadda dagaalkii gelin la'ya, Dhuusamareebay soo fadhiyaan. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ugu kalsoon yahay, siyaasi Habargidir oo haddeertaan jira, waa ninka ugu kalsoon yahay Xasan Sheekh. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Duduble, shantaasa Habargidir la yidhaahdaa. Jufadii asaga shantaas waxay ku howlgeli kartaa markay kalsooni arkaan Mahad Maxamed Salaad Cayr asagoo oo maaragta ku dagaalamayo oo dowladdii asagaa hoggaankii ugu sarreeyay haysta hadda Habargidir, oo maaragta dagaal gelinaya raggii oo ku maaragta Mahad Maxamed Salaad, kuwii kalena kalsooni heli karaan. Ma asagaa dabada uga fadhiya oo dadkiisaan dagaal u rabin, mase wax ka amar qaatuu waaye? Oo waxyaalaha isweydiiye waaye aniga. Ma dadkiisaan wax kala maqal oo hadba gooni u socdo asaga aan tixgelinayn, mase madaxweynaha iyo maaragtay ii sheeg ruuxiisaa loo beenguurayaaho wax oo maaragta oo lala wadaba ma jiraan? Waxyaalo badanaa isweydiiyaa. Haddaba anaga jawaabta kuu haya. Mahad Maxamed Salaad waana agaasimaha nabad sugidda, hay'adda sirdoonka ee agaasimaheeda wey. Dhuusamareeb abaabulu ka bilaabay, abaabulkii oo bilaabo koobaadna si qaldana u bilaaba. Cayr oo dhan intuu isugu yeeray, hal ciidana in ka rabaa muusan dhihin, jufo jufona u abaabula. Jufo walbana annakaa wax qolo walba qoladeeda bajad gooniya u rabtaa, wayna ka qaldanta bahashu markii u horreysay. Yabar dhowr kaca gooniya isku abaabushay. Cayrkan xaggaas Guriceel degaa Habarajiya ayaala iyo gooni gooniya xataa isku abaabuleen, laba ciidanoo kala socotay ahaayeen. Anugu been ma sheego, runtaan soo sheegaa. Wax aaftii ku jira oo ilaa hadda aan ka soo bixin oo daacad ay ka taha dagaalka Habarajiya ka jirta, Cayr Habaraji way joogaan bartoodii. Xaqiiqda runtaa anu ka hadlaa, ammaanayna mudan yihiin. Habaraji bartoodii fadhiyaan caawa, kamana soo dhaqaaqin bartii ay tageen maalintaas. Jufada uu ka dhashay Mahad Salaad miyuu hogaamin waaye marka? What means of leadership? Leadership waxa waaye inuu dadka la macaamili yaqaano, integration leeyahay, isdhexgal bulsho leeyahay, oo qof walbaba qancin karo. Ma aha nin isla weyn oo aan dadka soo dhexgelin maahan. Leadership waxaa la yidhahdaa dabaqadda u sarraysa iyo dabaqadda u hooseysaa la yidhahdaa leadership, inuu intaba fahmi karo. Waxaa weeye Mahad Salaad caaway fariinteeda ugu dambaysaan u dirayaa. Weligay waa buunbuunin jiray, hawadaasaan geyn jiray, video kastoon soo qaada sawirkiisaan saaraa si asaga magac ugu noqoto, kor ugu qaado. Magacna wuu leeyahay, laakiin cayayaan kale inaan ka dhiciyo aan hameen walba sawirkiisa gadaasheeda u dhigtaa. Okay, maanta waxay maraysaa marka inuu jufadii aan ka dhalanay uu maanta dagaalka gelin waayo, soo maha? Mahad Maxaa Salaado, inaad irmacaan oo xilka laguma xaragoodee, haddaada maalmahan gudahooda aada ciddii Cayr ahayd aada u dirin qawaariijta dagaalkeeda aada u dirin, adeer macaan oo xilku xaraga maahane, iskaga wareeji nin kale oo mudan, qoladu qabiilku rabaa ka dhashay, iskaga wareeji adeer. Waa fashilanta dee, ninka walaalkaa waxba uma qarsha aniga. Haddaad laakiin maalmahan gudahooda aad dabka gelisid qawaariijta meelahan ugu dhuumanaysanayso oo halka meel lagala dagaalayo, hal meel anugu dagaalkeeda ma rabo, in Mudug keliya dagaal ka socda ma rabo aniga. Niman hal meel u wada gurmanaya in Sacad iyo Saleebaan keliya loo gurmada ma raba aniga iyo Surre. Waxaan rabaa meel ay isaga gurmadaan inay waayaan rabaa ay ka qabsato. Mahad Maxaa Salaadow, caawa fariinta ugu dambaysaan kuu soo diraya. Walaalkii haa tahay, kuma garaafayn, laakiin shaqadaadaan kuu sheegaya. Shaqadaada iyo waxa adiga koobaad oo inaa qabata la rabaa inaa ilowda aan iska dhaadhiciyaan kuu sheegaya caawa. Wallaahi inaan ku garaafeeyo oo ama aan siyaasada kugu dhaliila caawa inaana kugu soo fariisan, laakiin waa wax waajiba waxaan kuu sheegaya. Wallaahi inaana jeclayn inaan meel yar kaa taabto, sababtoo ah waxaa weeye shaqo aan rabayaa ka soo muuqatay, qawaariijaa wax ka laynaysaa, wax ka ceyrsanaysaa. Laakiin inaadeer macaani, madaxweynihii Soomaaliya Dhuusamareeb yimid, adiga madaxaagu ku yimid, jacaylu ku jeceliyu ku yimid, wuxuu soo dhex degay Dhuusamareeb, 2 bilooduna uu fadhiyaa halkan keliya. Cayr xabad ka bilaabi waaye, xabad ka bilaabi laayin 2 bilood. Adeer ma yeelaya anoo Mahad Maxaa Salaado.
Runta ii soo sheeg, iina soo gudbi xaqiiqda. Runta ii soo sheeg, adeer macana, xaqiiqdana ii soo gudbi. Xaqiiqdan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Aniga walaalkii hataa waa ku toosinaya, waxa kaa qaldanaan kaa toosinaya, cadowna kuuma loogaya intaan noolahay aniga. Waa laga yaabaa siyaasaddu markay kaa soo dhammaan rabto inaan dhowr goor ku dibriyo, waa laga yaabaa, weligeedaana la isqaniini jira, laakiin ku dibrin maayo haddeertaan. Cadow hala dagaalaysa, weligeena kuma dibrin doono. Haddaad laakiin shaqadaada ka soo dhalaashid, garabkaagaan ahay, gaashaankaagaan ahay, laakiin shaqadii aad la rabay inaad meeshaan ka qabato way liicsantaa, saaxiib. Aadan ku maaragtay isheeg, runtana kugu sheegaya.